Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 258aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena uga hadli doonaa kor u qaadista wacyiga iyo awoodda dhowrista hiddaha dhaqameed ee aan la taaban karin ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Caroline Montey oo ah khabiir dhinaca barnaamijyada oo ka tirsan hay-adda UNESCO, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Cabdirasaaq Cumar Qalinle oo isaguna ah la taliyo ka tirsan xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee, dhegeystayaal, ka hor inta aynaan gudagelin waraysyada barnaamijkeena, bal aan si kooban u eegno muhiimadda ballaaran ee hiddaha Soomaaliyeed ee aan la taaban karin. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxa uu xambaarsan yahay taariikh aada u fac weyn, sheekooyin iyo aqoon baaxad leh oo laga dheehan karo sooyaalka dadka Soomaaliyeed, waana kan ugu muhiimsan ee laga daalacan karo habnololeedka dadka Soomaaliyeed. Hay-adda UNESCO oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha tacliinta iyo dhaqanka oo la shaqeynaysa Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, ayaa waxay ku howlan tahay qabashada barnaamijyo wacyigelineed oo ku aadan muhiimadda weyn ee ay leedahay dhowrista iyo xafidaadda hiddaha aan la taaban karin ee Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa ay sanadkii ina dhaafay ee 2020-ka ansixisay mucaahadada hiddaha aan la taaban karin ee UNESCO ee sanadkii 2003-dii. Barnaamijkan ay iska kaashanayaan labada dhinac ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa uu yahay mid xoogga lagu saarayo kor u qaadista wacyiga bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan hiddaha iyo raadadka taariikhiga ah ee Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay, Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeenu ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Caroline Montey oo ah khabiir dhinaca barnaamijyada oo ka tirsan hay-adda UNESCO, waxaana ay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan waxa uu yahay hiddaha dhaqan ee aan la taaban karin iyo sida loo dhowri karo amaba loo xafidi karo.
For a long time, UNESCO, together with member states all around the world, were really looking at cultural heritage as monuments.
In muddo ah, UNESCO oo la shaqaynaysa dowladaha xubnaha ka ah, waxaan si dhaba u eegaynaa hiddaha dhaqan ee dalalka, agabyada dhaqanka iyo madxafyada. Laakiin hiddaha iyo tilmaamaha nool ee shakhsiyaadka, bulshooyinka ama kooxaha ay ka dhaxlaan awoowayaashood loona gudbiya jiilalka xiga waxaa loo yaqaanaa hiddaha dhaqan ee aan la taaban karin. Kuwan waxaa ka mid ah hadalka, fanka, dhaqamada bulshada, dabaaldegyada la xidhiidha nolosha adduunka, dabeecadaha, aqoonta iyo xirfadaha la xidhiidha wax soo saarka agabyada dhaqanka. Waxaa jira mucaahadda ama heshiiska UNESCO oo ah aalad caalami ah oo la meelmariyey 2003-dii, taasoo ujeedkeedu yahay dhowrista hiddaha dhaqan ee la taaban karin ee bini'aadamka. Soomaaliya waxay heshiiskaasi saxiixday 2020-kii, taasoo ka dhigtay mudnaan qaran ilaalinta hiddaha Soomaaliya. Markaan ka fakarno hiddaha dhaqan ee Soomaaliya, shayga ugu horreeya ee maankeenna kusoo dhacaya waa gabayga, maadaama aad tihiin dalkii gabayada, ciyaaraha dhaqanka, suugaantiina, farsamada dhaqanka, nidaamyada aqoonta dhaqanka ee ku saabsan kala duwanaanta deegaanka, ilaalinta deegaanka, yaraynta halista masiibooyinka. Kuwan waa qaar ka mid ah hiddaha dhaqan ee aan la taaban karin ee Soomaaliya oo qeyb muhiima u ah haybta qaran ee Soomaaliya. Waxaa loo ilaalin karaa iyadoo bulshadu aqoonsato qaybo ka mid ah hiddahooda oo muhiim u ah, islamarkaasina loo xaqiijiyo in loo gudbo jiilalka soo socda.
Heritage that are important to them, and then identify ways that they can ensure the transmission from generation to generation.
Maxay yihiin marka waxyaabaha ay Soomaaliya ka faa'iideyso mucaahadada dhowrista hiddaha dhaqan ee aan la taaban karin ee sanadkii 2003-dii?
The text of the UNESCO 2003 Convention for the Safeguarding of the Intangible Cultural Heritage.
Qoraalkan mucaahadada ama heshiiska UNESCO ee dhowrista hiddaha dhaqan ee aan la taaban karin oo ay weheliyaan tilmaamaha howlgelinta waxay hagi karaan siyaasadaha iyo shuruucda dalalka iyo sidoo kale diyaarinta tillaabooyinka ilaalinta hiddaha ee lagu hirgelinayo dalalkaasi. UNESCO oo adeegsanaysa mucaahadadan waxay leedahay barnaamij lagu dhisayo awoodda si ay u taageerto dowladaha iyo xubnaha qeybta ka ah mucaahadadaas si ay u ilaaliyaan hiddahooda dhaqan ee aan la taaban karin. Waxaan sidoo kale leenahay sanduuq maaliyadeed oo ay dowladuhu kusoo codsan karaan kaalmo caalami ah. Intaas waxaa dheer, UNESCO waxay leedahay shabakad khubro ah oo caalami ah. Dowladaha qeybta ka heshiiskan waxay heli karaan khubradan iyo awoodaha kale aanu leenahay.
Waxaan sidoo kale ka taageeri karnaa nidaamka diiwaangelinta ay weheliyaan nidaamkan. Tusaale, UNESCO waxay leedahay liis ay ku jiraan hiddaha dhaqan ee aan la taaban karin. Tusaale ahaan, gabayada Soomaaliya waxaa loo magacaabi karaa in liiskaasi lagu daro. Taasi waxay gacan ka geysan kartaa in kor loo qaado wacyiga hiddaha dhaqan ee Soomaaliya ee gudaha dalka iyo dibaddaba.
In finding ways to safeguard these practices, document them and transmit them to future generations.
Yay mas-uuliyad ka saaran tahay dhowrista hiddaha dhaqan ee aan la taaban karin ee Soomaaliya?
It is up to the individuals, the communities, and the groups to identify and safeguard their own.
Waxaa looga baahan yahay shakhsiyaadka, bulshooyinka iyo kooxaha inay aqoonsadaan hiddaha dhaqan ee aan la taaban karin ee ay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadaha iyo tillaabooyinka dowladaha iyo nidaamka waxbarashada qaran waxay bulshada ka taageeri karaan dadaalada ilaalinta ay wadaan. Istaraatiijiyadda qaran ee dhowaan UNESCO ay ka taageertay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxaa ku jira aqoonsiga iyo dhowrista hiddaha dhaqan ee Soomaaliya. Inkastoo UNESCO halkan u joogto inay hagto oo ay taageerto, dowladduna ay leedahay door muhiim oo ay u marayso sharciyada iyo nidaamka waxbarashada, haddana waa mas-uuliyadda shakhsiyaadka iyo bulshooyinka, maadaama ay yihiin kuwa sida dhaqanka u gudbin doona jiilalka soo socda.
Of the communities, the individuals and the groups, because it's their heritage. They are the bearers and they are the transmitters.
Ugu dambeyn marka, sidebay hay-adda UNESCO ee u taageereysaa dadaalka Soomaaliya ee ku aadan inay ku xafido amaba ay ku dhowrto hiddaha dhaqan ee Soomaaliya?
UNESCO can support community-based inventorying, documentation, and safeguarding.
UNESCO waxay taageeri kartaa dadaalada kaydinta, diiwaangelinta iyo dhaqamada ilaalinta hiddaha. Wuxuu hiddo noqon karaa oo keliya haddii sidaas ay u aqoonsadaan shakhsiyaadkii iyo bulshooyinkii abuuray, ilaaliyey ee gudbiyey. Haddii aysan iyagu aqoonsigaasi bixin, ma jirto cid kale oo go'aamin karta in tilmaan gaara ay tahay hidde. UNESCO waxay awoodaa inay bulshooyinka ku caawiso dadaalidda ku aadan kaydinta, diiwaangelinta iyo ilaalinta hiddaha iyo gudbintiisa mustaqbalka. Arrintan waxaanu samaynaa annagoo sii marayna mucaahadooyinkeenna, hagayaasheenna iyo barnaamijyadeenna aan awoodaha ku dhisayno. Bishii lasoo dhaafay waxaan bilownay barnaamijyo annagoo la shaqaynayna Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo Madxafka Qaranka, si aan kor ugu qaadno wacyiga ku saabsan macaahidda UNESCO ee hiddaha ee 2003-dii. Sidee ayay dowladdu u hagi kartaa? Sidee ayay u hagi kartaa xarumaha dhaqanka? Sidee ayay u hagi kartaa bulshooyinka si ay u aqoonsadaan una ilaaliyaan dadaalada ku aadan dhowrista hiddaha dhaqan ee ay wada leeyihiin?
Cultural institutions, how can it guide communities in their combined efforts to identify and safeguard intangible cultural heritage?
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxa ay ahayd Caroline Montey oo ah khabiir dhanka barnaamijyada oo ka tirsan hay-adda UNESCO.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markaan eegno dhegeystayaasheenna oo nala wadaagaya aragtidooda.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Hidaha iyo dhaqanka, ugu horeyn aragtideyda aniga waxaan ka qabaa in lasoo nooleeyo hidaheeni iyo dhaqankeenii hore oo ay isticmaali jireen awowayaasheen iyo sidoo kale ayeeyaasheen. Waxaa moodaa haatan marka la fiiriyo in hiddihii iyo dhaqankii Soomaalidu uu sii dabargo-aya, laakiin waxaa muhiim ah had iyo jeer in dib loo soo nooleeyo oo jiilkan cusub hadda markaasi gudaha iyo dibaddaba ku nool ay door muhiim ay ka qaataan sidii loo nooleyn lahaa hidaha iyo dhaqanka loona horumarin lahaa. Aniga aragtideyda waxaan isdhihi karaa wax weliba waa in lagu bedelaa hidaha iyo dhaqanka. Waxyaabo badan oo horey loo isticmaali jiray balse haatan aanan la isticmaalin ayaa jirto. Sidoo kalena waxaa soo jeedin lahaa in la badiyo kulamo arrimahaas looga hadlayo oo lagu wacyigelinayo bulshada si markaasi loo soo nooleeyo hidaha iyo dhaqanka.
Dhaqanka in la hormariyo waxay u baahan tahay yacni in la iska dhaxlo jiilka hore, inay ka dhaxlaan jiilka dambe oo si saas iskugu dhidhibo. Laakiin dadkii hore hadday ay sii dhammaanayaan, dadkii ee dambena ay dhaqankii hore aysan haysanin, Waxay noqonaysaa inuu dhaqankii meesha ka baxo. Marka in yani dhaqankaas isku dhidhiibka ah in la ilaaliyo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee kuwa miyiga ah ayaa ugu badan oo dhaqanka hadda weli uu kusii dambeeya, in iyaga laftirkooda laga soo kororsado oo markay magaalooyinka yimaadaan waxyaabo badanaa jira oo yani laga faa'iidayo laftirkooda ee dhalinyarada ay ku wacyigeliyaan magaalada joogay ee ku dhashay ee weligood aan baadiye tegin, inay iyaga laftirkooda ku wacyigeliyaan waa waxyaaba dhaqanka lagu horumari karo.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar kale oo ka mid ah dhegaystayaasheenna. Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijkeenna. Hase yeeshee aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Cabdirasaaq Cumar Qalinle oo isaguna ah la taliyo ka tirsan Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Waxaana uu Cabdirasaaq ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan kaalinta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ee ku aadan dhowrista iyo xafidaadda hiddaha Soomaaliyeed.
Horta hore, saad og tahay, hay-adda Akademiyada Cilmiga iyo Saynisiga waa hay-adda Soomaaliya u qaabilsan dhaqanka, hiddaha iyo tacliinta sare oo kala shaqeysa Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Hay-adda waa hay-ad madax bannaan, laakiin hoos tagta Wasaaradda Waxbarashada. Waxa ay ka shaqeysana waa dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Si gaara waxay samaysaa hay-adda oo kaleeto cilmi baaris wixii ku saabsan ee Soomaaliya knowledge production lasoo saarayo, waddanka laga qorayo, hay-adda ayaa u qaabilsan. Su-aasha ah safeguarding ama dhaqanka hiddaha Soomaaliyeed, SAMASA waxay u qaabilsan tahay waxaa weeye wacyigelin laga wacyigelinayo dadka hiddahooda iyo dhaqankooda. Marka wacyigelintaasna waxay kasoo bilaabatay barnaamijkan ay dowladda Soomaaliya ay qayb ka noqotay ee ah hiddaha iyo dhaqanka aan la taaban karin ama aan muuqan.
Cabdirasaaq, maxay tahay sababta ay muhiimka u tahay in dhalinyarada iyo haweenka laga qaybgeliyo seminaarada aad qabataan ee ku saabsan dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed ee aan la taaban karin?
Sideedaba markii dowladda ay heshiis gasho, waxa ugu muhiimsan heshiiska ka ratibmaya waxaa weeyaan laba arrimood. Kow, dadka dhaqanka la nool iyo dadka dhaqanka loo gudbinayo. Labadaas waxaa muhiim u tahay. Kow, horta dhalinyarada oo dadka dhexlaya dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed ee aan la taaban karin ama khatarta ku jira inuu baaba'o. Dadkii loo gudbinayana waa dadka yaryarka ee jiilalka dhaxlaya dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Tan labaad oo ah waxa dumarka looga qaybgeliyay dhaqanka, waxaa soo waarida hooyooyinka, gabdhaha. Muhiim ayayna u tahay in ay laga dhigto, yani muhiimadda la siiyo dadka dhaqanka la nool. Dadka dhaqanka la nool waa si gaar ah waa hooyooyinka ama dumarka. Marka saa daraaddeed dowladda iyo sida policygan mataqaanaa heshiiskan ee dowladda Soomaaliya qaybta ka noqotay ee ah hidaha iyo dhaqanka aan la taaban karin ama aan muuqan, waxa ugu muhiimsan waa labada group aan ka hadalnay oo ah dumarka iyo dadka dhalinyarada.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cumar Qalinle oo ah la taliyo ka tirsan xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Wafdi ka kooban qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ayaa dhowaan booqday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ujeedka wafdigani ahaa adkeynta taageerada wadajirka ah ee beesha caalamka ee doorashooyinka Soomaaliya iyo in ay kala hadlaan tallaabooyinka xiga ee geedisocodka doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha wafdiga oo kulamo la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha golaha wasiiradiisa ayaa waxay ku bogaadiyeen in maamulka Jubbaland uu noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaaba qabashada doorashooyinka aqalka sare.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ku booriyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in lasoo dhammaystiro doorashada aqalka sare, islamarkaana loo gudbo doorashada aqalka hoose ee golaha baarlamaanka. Waxaa intaasna ugu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.